Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaada, 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 11-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: habeennimadii xalay Xisbullah waxay duqayn khasaaro ballaaran sababtay ku qaaday mid ka mid ah saldhigyada ciidanka Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya. Haddaba maxaa laga yaqaan diyaaradahan raadaarka iyo nidaamka difaaca ka dusa ee xalay hoogga iyo ba'a ka dhigay saldhiggaasi? Warbixin iyo falanqayn arrinkan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah sirdoonka iyo booliiska Israa'iil oo shaaciyey in ay fashiliyeen isku day culus oo lagu qaarijin lahaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo Iiraan ay soo abaabushay. Haddaba yaa la beegsan lahaa? Yaase fulin lahaa qorshahan halista ah? Xog ballaaran ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Iiraan waxay sheegtay in Israa'iil ay uga aargudan doonto dilkii ay u geysatay jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isna daboolka ka qaaday inay diyaar u yihiin xaalad kasta oo dhanka Israa'iil uga timaada dalkiisa ama cadow kale. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo saakay mar kale la beegsaday taangiyo ay leeyihiin ciidamada duulaanka ah. Dalal Yurub ka tirsan oo soo jeediyey in Israa'iil lagu soo rogo go'doon ganacsi oo caalami ah. Xisbullah oo duqaymo culus maanta ku haysa magaalooyinka iyo deegaano ku yaal bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. Saldhiggii xalay khasaaraha xun ciidanka Israa'iil loogu geystay ayaa mar kale maanta laga maqlay qarax. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqaymo ka wada koonfurta Lubnaan. Sidoo kale goor dhaweyto dagaal ba'an ayaa dhex maray ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shiinaha oo Maraykanka indhaha u shitay ugana digay hubka uu siinayo Taiwan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto ona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta aynu ku horrayno Marinka Gaza, halkaasi oo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in Israa'iil duqaymo culus ay wado. Saakay waa berigii ayaa la sheegay in cisbitaalka Shuhadada Alaqsa ee Daarabalax ku yaal Israa'iil ay ka geysatay duqayn, waxaana la sheegayaa dadkii halkaasi ku dhaawacmay qaarkood xaaladooda inay liidato. Sidii aad ku daawateen barnaamijkii goor dhaweyta aan idiin soo gudbinay ee wararka subaxnimo.
Duqayntaasi afar qof ayaa ku geeriyootay, waxaana la sheegayaa in dab halkaasi uu ka holacay. Haddaba xogaha kale ee haatan soo dhacaya waxay sheegayaan in iskahorimaadyo ay ka socdaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in maalintii 374aad militariga Israa'iil ay wadaan duqimo culus oo ka dhan ah Suuryada Gaza. Goor dhaweyto telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey xog sheegaysa in guutooyinka Kataa'ibul Qasaam ay laba taangi oo ciidanka Israa'iil leeyihiin ku beegsadeen deegaanka Aljaniina ku yaala Rafax, iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in sidoo kale Alqasaam ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa agagaarka masaajidka la yidhahdo Al-Siraat ee ku yaala bariga Rafax, waxaana ay sheegeen in ciidanka ay la beegsadeen bambada nooca loo yaqaano briqda, iyagoo sheegay halkaasi dhimashiya dhaawac in ugu geysteen militariga Israa'iil. Hagaag, wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil intaanan u gudbin, bal aynu eegno dagaalka ka dhex socda Xisbullah iyo Israa'iil oo imika xoogaysanaya. Haddaba saacadihii ugu dambeeya waxaa la sheegayaa in Xisbullah war ay soo saartay ay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo damcay inay xadka ka soo gudbaan dagaal toos ah oo foolka fool ah uu dhex maray. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in Xisbullah ay ku qaaday ciidamada Israa'iil oo doonaya inay ka soo gudbaan magaalada la yidhahdo Cayta al-Shacab ee ku taalla koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen in ciidanka ay la beegsadeen madaafici, kadibna ay ku qasbeen inay dib u laabtaan. Deegaankan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay deegaan istaraatiiji, islamarkaasna ku yaala dhul aad u wanaagsan oo la sheegayo in uu yahay dhul inta badan isku xira dhulalka Falastiiniinta ee la haysto iyo Siiriya iyo Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in dagaaladii horey halkaasi uga dhacay ciidamada Israa'iil jug culus loogu geystay. Warbaahinta Israa'iil ayaa war ay tibisay goor dhaweyd waxay ku sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Netanya iyo Sharon oo ku yaalla bartamaha Israa'iil. Dhinaca kale, magaalada Netanya ayaa waxaa la sheegayaa iyo deegaanada ku hareeraysanba in laga maqlayo dawanka digniinta ka bixiya gantaalada iyo qaraxyada. Xisbullah war ay soo saareen waxa ay sheegeen in dhuufaysyada ciidanka Israa'iil ku yaalla bariga Netanya, gaar ahaan deegaanka la yidhaha Beit Lid, in halkaasi ay ku garaaceen gantaallo tayadooda ay sarreyso. Waxay kaloo sheegeen in magaalada Kiryat Shmona dhowr gantaalo ay ku dhufteen. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in dhowr saalbo oo hubiyaal ay ku garaaceen deegaanka Stella Maris, saldhig military oo ku yaala oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan ciidamada badda. Waxaana la sheegayaa saldhiggan inuu ku yaal waqooyiga galbeed ee magaalada Xayfa. Xisbullah waxay kaloo sheegeen in madaafiicda goobta ay ku duqeeyeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa dhanka koonfureed ee Maaruun al Ras. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay qabteen dhowr gantaal oo ku soo fool lahaa magaalada la yidhaahdo Hasharon oo ku dhow magaalada Tel Aviv, waana bartamaha Israa'iil. Xogaha kale ee ugu dambeeya waxaa ka mid ah booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ay iminka la tacaalayaan saddex dhacdo oo ka dhacay deegaanka Hasharona, halkaasi oo la sheegay in gantaaladii ka yimid dhanka koonfurta Lubnaan ee laga hortegayey firir ka dhashay dhulka uu ku soo dhacay. Dhinaca kale, wariyaasha telefishinka Aljaziira ee ku sugan waddanka Lubnaan ayaa soo sheegaya in weeraro xagga cirka ah ciidamada Israa'iil diyaaradahooda dagaalku ay wadaan. Waxaana ka mid ah magaalooyinka la beegsaday magaalada la yidhaahdo Cayn Baruudi oo ku taal gobolka Beekhaab ee bariga waddanka Lubnaan. Sidoo kale laba weerar ayaa laga soo warinayaa magaalooyinka Cali al Nahri iyo Al Safri oo ku yaal dooxada Bekhaa ee bariga waddanka Lubnaan. Xalay waxaan idiin soo gudbinay in weerar culus oo ka dhacay xero military oo ku taal deegaanka la Banyamina oo ku dhow magaalada Xayfa. Haddaba wakaaladda wararka Faransiiska laga leeyahay ee AFP ayaa war ay goor dhaweysta tibisay waxay sheegtay in saldhiggaasi qaraxya laga maqlay. Lama oga ilaa iyo hadda waxa qaraxaasi uu ahaa. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu tabiyey war sheegaya in militariga Israa'iil ay ku amreen dadka degan magaalada Nabatiya ee koonfurta Lubnaan iyo 25 tuulo iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Tufax in halkaasi ay iskaga baxaan oo dadkaasi ay aadaan dhanka webiga Awli la yidhaahdo. Sida uu sheegayo wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira, waxa uu sheegay In xogahan ay ka macno yihiin Israa'iil inay qorsheynayso in halkaasi weerara ay ku qaadaan. Waxaa la sheegaa in magaalada la yidhahda Nabatiya oo ku taal dhanka xeebta ay ku dhow yihiin sidoo kale dhul buuro ah oo la sheegayo in ilaa iyo 70 kilomitir ay u jiraan magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Isla wararka Lubnaan intayna ka bixin, sidaad u socoteen, ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee UNIFIL ayaa waxaa la sheegayaa dhowr mar weeraro inay kala kulmeen ciidanka Israa'iil. Hal askari ayaa geeriyooday, dhowr kalena way dhaawacmeen. Haddaba dowladda waddanka Spain, ra-iisul wasaarahooda Pedro Sanchez ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in Spain iyo Ireland ay hordhigi doonaan Midowga Yurub in cunaqabateyn dhanka ganacsiga lagu soo rogo Israa'iil. Warbaahinta waddanka Spain oo soo xiganaysa ra-iisul wasaare Pedro Sanchez ayaa waxa uu sheegay in waddamadan, waa Ireland iyo Spain, ay dalbanayaan in xiriirka ganacsiga xorta ah ee Israa'iil la leeyahay, gaar ahaan Midowga Yurub, in si degdeg ah lagu hakiyo, islamarkaasna la joojiyo hubka laga iibinaya Israa'iil. Waxaana u cambaareeyey ficilada Israa'iil ee ka dhanka ciidanka Qaramada Midoobay ee UNIFIL. Wuxuu yidhi: "Waxaan cambaaraynayaa weerarkaasi ay qaadeen ciidanka Israa'iil ee ka dhanka ah ciidamada nabadilaalinta ee Qaramada Midoobay." Sanchez oo dadka wararka fiidiya la hadlayay waxa uu sheegay in haddii la joojin lahaa hubka Israa'iil la siinayo tan iyo Oktoobar 2023, adduunyada aysan aragteen ficiladan ka sii daraya ee gobolka ka aloosan. Isla arrimahan sidoo kale waxaa isna ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell. Waxa uu sheegay inay si adag u cambaaraynayaan ficilada ka dhanka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana uu ku celiyey in aan loo arkin in lagu dhaliilo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu liddi ku yahay Yuhuudda. Wuxuu yidhi: "Waxaan xasuusinayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in iyagu ay mas-uul ka yihiin howlaha nabadilaalinta, laakiin uusan ka ahayn mas-uul xogayaha guud ee Qaramada Midoobay." War haatan soo dhacay ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay sheegayaan in ay ka hortageen laba diyaaradaha droniska oo laga soo diray waddanka Syria. Waxaana la sheegayaa diyaaradahan inay ku soo fool lahaayeen gudaha Israa'iil, laakiin laga hortegay, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa. Gaar ahaan waxaan haynaa sheekada ku saabsan militariga iyo sirdoonka Israa'iil oo sheegay inay ka hortageen weerar culus oo khaarijin ah oo Israa'iil ay ka hortagtay oo Iiraan ay soo abaabushay, lana doonay in lagu dilo mas-uuliyiin sarsare. Qodobadaas intaanan u gudbin, qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.
Com. Ku xirnaa HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, intaanan u gudbin wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, aan eegno war hadda soo dhacay. Abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa, sida uu sheegayo raadiyaha militariga Israa'iil, waxa uu la hadlay ciidamada Israa'iil cutubyo ka tirsan. Wuxuu sheegay inay ku jiraan dagaal. Wuxuu sheegay in dagaalkii weerarkii xalay lagu soo qaaday saldhigga tababarka ee guutada Golani inuu ahaa mid xanuun badan oo aad u adag. Wuxuu yidhi, waxaad ku jirtaan dagaal, dagaalkanna xalay waxaad samayseen, buu yidhi, tillaabo aad u fiican, adinkoo badbaadiyey, buu yidhi, askartii dhaawac ahaa, isla markaasna samarsiinaya qoysaskii dhibaatadu ay soo gaartay. Tani sidoo kale waxay ka macno tahay inaad isdhiirigelinaysaan. Waxaana uu sheegay in dagaal culus ay ku jiraan ciidanka Israa'iil. Warkaas goor dhaweyta waxaa lasoo dhigay barta X ee militariga Israa'iil ay ku leeyihiin halkaasi. Hagaag, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil aan eegne. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqji ayaa goor dhaweyta hadlay. Wuxuu sheegay in Iiraan si buuxda ay ugu diyaarsan tahay weerar kasta iyo xaalad kasta oo suurtagala. Wuxuu yidhi gobolkan wuxuu wajahayaa xaalado khatara, waxaana uu tilmaamay in uu qarka u saaran yahay inuu ku sidbado dagaal ballaaran oo dhaca. Diblomaasiyadda ayaa, buu yidhi, xalka keliya ee looga badbaadi karo masiibo weyn oo dhacda, gobolkanna looga badbaadi karuu yidhi dagaalla dhaca. Waayo, intaa marka laga gudbo, saakay war weyn ba wuxuu ka soo baxay Israa'iil. Waxay sheegayaan inay fashiliyeen mu'amarad khaarijin ah oo Iiraan ay ka dambeysay oo lagu doonay in lagu khaarijiyo mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iiliyiina. Laanta sirdoonka Shin Bet iyo ciidanka booliiska Israa'iil ayaa warkan wadajir goor dhaweyta u soo saaray. Warbaahinta Israa'iil ayaa warkan tibinaysa. Ilaa hadda laba magacaabin mas-uuliyiinta la sheegay in la qaaranjin rabay, laakiin waxaa la yidhi magaalada Talaabiib, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Ramat Gan, ayaa waxaa lagu xiray laba qof oo Israa'iiliyiin ah oo la sheegaya inay la shaqaynayeen Iiraan oo iskaashi ay la lahaayeen. Waxaana si toosa loo sheegay in laga hortegay iskuday khaarijin ah oo mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ka dhan ahaa. Waxaana la sheegay arrintaasi laba qof oo Israa'iiliyiin ah in Iiraan ay u qortay si ay u fuliyaan hawshaasi. Sheekada marka waa sheeko cusub, wixii ku soo kordhana waynu arki doonaa, laakiin warkan waa war hadda soo kordhay. Isla Israa'iil inteena ka bixin iyo xiisadda Iiraan, wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, Bezalel Smotrich, ayaa waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay sida Israa'iil ay u diyaarisay weerarka jawaabta ah ee Iiraan ka dhana. Isagoo la hadlayay goor dhaweyto raadiyaha militariga Israa'iil ayaa wuxuu yidhi ciidanku haatan waxay wadaan dhowr qorshe oo ay ugu jawaabayaan Iiraan weerarkii gantaalada bolostiga ay soo qaaday. Waxa uu sheegay fulinta go'aamadaasi inay yihiin kuwo la sugayo. Waxa uu sheegay intaasi ay ku salaysan tahay codka ay qaadi doonaan siyaasiyiinta, isagoo tilmaamaya in markaa ay fasixi doonaan ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, kuwaasi oo uu sheegay inay go'aamin doonaan jawaabta ugu habboon ee la siinayo Iiraan. Waayo, dhanka Iiraan aynu ku laabanay. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Iiraan oo lagu magacaabo Mohsen Rezai ayaa wuxuu leeyahay Xisbullah awoodeedii way dhisan tahay, dib bay isku abaabishay, buu yidhi, inkastoo ay la kulantay, buu yidhi, mawjado weeraro ah oo khaarijin ah. Wuxuu yidhi hadda waxay bilaabeen howlgallo weerar oo wuxuu leeyahay waxaa uu Israa'iil u dhiman, wuxuu u isticmaalay sahyuuniyadda, maalmo xanuun badan oo adag ayaa u dhiman, buu yidhi. Inta aanan ka bixin wararka Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan ayaa maanta war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay ka aargudan doonto Israa'iil dilkii jeneraal sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan oo lagu dilay duqayntii lagu dilay Xasan Nasrallah. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegtay inay u tixgelinayaan dilka la taliye sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Cabaas Nilforoushan, oo lagu dilay Beyruut mid sharci darro ah, islamar ahaantaana Teheraan shaki la'aan ay u adeegsan doonto dhammaan awoodaheeda si ay Israel ugala xisaabtanto dembigaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay maanta waxa ay ku sheegtay.
In Iiraan ay uga argudan doonto Israa'iil dilka kaaliyaha taliyaha guud ee ciidamada IRGC, Jenaraal Cabaas Nilforoushan, kaas oo lala dilay xoghaygii guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah weerar ay Israa'iil ku qaaday goob shir uu ka socday 27-kii bishii Sebteembar. Dilka taliyaha sare ee ciidamada Iiraan waa fal sharci darro ah iyo dembi aan la cafin karin. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay shaki la'aan kula xisaabtami doontaa dembigaas maamulka Sahnuuniyadda, ayaa lagu yiri bayaanka. Meydka Jenaraal Cabaas ayaa laga soo qaaday dalka Lubnaan, waxaana loo soo qaaday dalkaasi munaasabado tacsi ah loogu sameeyo magaalooyinka Najaf iyo Karbala, waxaana aaskiisa loo qaadi doonaa maalinta berri ah magaalada Tehraan. Kadibna baroordiiqda geerida ayaa maalmaha Arbacada iyo Khamiista ka dhici doonta magaalada Isfahaan oo lagu aasi doono. 14 maalmood kadib markii lagu dilay weerar culus oo Israa'iil ay ku qaaday deegaanka dhaca duleedka koonfureed ee magaalada Beyruut, halkaas oo uu kula kulmayay xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah. Iiraan waxa ay daaha ka qaaday inay heshay meydka taliye ku-xigeenka howlgallada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Cabaas Nilforoushan. Nimco Cabdikariin Timcade, HBN Online.
Xiisadu ma yara. Taiwan iyo Shiinaha ayay ka dhex tolan tahay. Shiinaha ayaa la sheegayaa in uu hareereeyey jasiiradda ka irdhowday ee Taiwan, waxaana la sheegayaa diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ee Taiwan inay ku hareereysan yihiin xilligan oo barnaamijka aynu wadno jasiiraddaasi. Tani oo qayb ka ah dhoolatus military oo Shiinuhu uu wado oo loogu magacdaray Seefta 2024. Haddaba Shiinaha ayaa waxaa la sheegayaa in uu si adag dignin ugu jeediyey Maraykanka kadib markii Maraykanku ay soo saareen maanta walaac ay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xiisadda kasii daraysa iyo ficilada ku aadan dhoolatuska iyo carbiska military ee Shiinuhu uu ka wado aagga jasiiradda Taiwan. Haddaba haweeney u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha oo lagu magacaabo Mao Ning ayaa iyadoo la hadlaysay dadka wararka fidiya kulana hadlaysay magaalada Beijing waxay tiri: haddii Maraykanku ay ka dhab tahay oo uu danaynayo nabad iyo deganaanshaha Taiwan iyo gacanka Taiwan, waa in uu tixgeliyaa siyaasadda ah halka Shiinaha ah. Waxay kaloo tiri: walaaca Washington ay qabtaa ma wuxuu ku wajahan yahay oo keliya carbiska military ee aynu wadno? Maraykanku waa inuu ka taxadiraa hubka uu hubaynayo Taiwan, taasi oo caqabad ku noqon karta tillaabooyinka military iyo tallaabooyinka aynu wadno ee aynu ku doonayno in Taiwan ay ku noqotaa dhulweynaha Shiinaha ama dib ula midowda. Waa hagaag. Sida marka halkaan idinkaga muuqata, waad arkaysaan jasiiraddii Taiwan way hareereysan tahay. Fallaarahan idiin muuqda waa maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka sida ay u gaaf wareegayaan jasiiradda Taiwan. Inkastoo Taiwan leedahay, innaguna waxaan haynaa awooddii aan uga hortegi lahayn gardarro kasta iyo weerar kasta oo uga yimaada Shiinaha. Waaya, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha sirdoonka iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale wararka waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ayaan xubintan idinkugu soo gudbinaa. Maanta waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan diyaaraddii xalay Xisbullah ay u adeegsatay weerarkii hoogga iyo ba'u ka dhacay ee lagu qaaday saldhig military oo guutada Golani ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Weliba guutadan waa ciidamada Israa'iil ku dhaarato oo meelaha la geli waaye la geliyo, inkastoo hadda ka hor dagaalka Gaza intii laga soo saaray ayagoo ku faraxsan dagaalka heeso iyo halkadhugyo ay ku faraxsan yihiin muujiyey, taasi oo ka macna inay ku faraxsan yihiin in mar laga soo wado ee Marayka Gaza. Haddaba warbaahinta waxyaabaha ka qortay iyo khubrada waxay ka tiri ayaa sheekadan idinkula wadaagaynaa. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in weerarkii xalay ay ku qaadeen xero ay leeyihiin guutada Golani ee ciidanka Israa'iil oo ku taalla magaalada Binyamina ee waqooyiga Israa'iil ay u adeegsadeen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka mid a diyaaradaha marba dhan u socda ee ka gudba nidaamka raadaarada iyo difaaca hawada, isla markaasna gudaha u gashay saldhiggaasi. Bartilmaameedka oo ahaa xero lagu tababaro guutada Golani waxay ku taal deegaanka Banyamina ee koonfurta magaalada la haysta ee Xayfa. Ururku waxa intaasi uu ku daray in diyaaraddu ay ku qarxday qolol ay ku jireen tobanaan askar iyo saraakiil Israa'iiliyiin ah oo isku diyaarinaya inay ka qayb qaataan Duulaanka Lubnaan, sida lagu sheegay war ka soo baxay ururka Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in afar ka mid a askartooda weerarkaasi lagu dilay, halka tobanaan kalena lagu dhaawacay. Haddaba maxay tahay diyaaradda weerarkan loo adeegsaday? Diyaaradda Xisbullah u adeegsatay weerarkii xalay ayaa lagu tilmaamay inay tahay nuuca aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka, waxaana ay garan kartaa baa layidhi diyaaraddan bartilmaameedka ay ku socoto inta ay hawada ku jirto, waxaana gantaal ay ku garaaci kartaa ka hor inta aysan isku qarxin goobta. Sidoo kale diyaaraddan inta aysan weerarka fulin waxay xarunta loo diray ka soo qaadaa sawirro iyo muuqaallo goobta ay beegsanayso. Marka ay u dirto goobtii laga soo diray ayay kadib goobta isku qarxinaysaa. Diyaaradda noocaana waxay leedahay baa layidhi faa'iidooyin badan marka la eego heerka duulimaadka iyo dariiqyada isbelbedelaya ee ku socoto, iyadoo markaana la sheegay inay ka gaban karto gantaalada lidka diyaaradaha iyo gantaalada kale ee gantaalada ka hortaga. Sidoo kale nidaamka raadaarada ayay ka dhuuman kartaa, waxaana la sheegaa in ay toos u burburiso goobta. Inta aysan burburinna oo aysan isku qarxin gantaallo ayay ku ridaa. Xalay diyaaradda daroonka Xisbullah waxay ku guulaysatay inay ka dhex disto nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil, waxayna gaartay xerada ciidamada Binyamina ee koonfurta Xayfa. Mid labaad ayaa jirtay baa layidhi oo diyaaradda la socotay, laakiin ciidanka Israa'iil ayaa dhulka soo dhigay. Dalal badan ayaa soo saara noocyada kala duwan ee diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo markii hore ku tiirsana inay fuliyaan howlgallada sahanka iyo duqeymaha xagga cirka. Kadibna waxaa la sheegaa qaarkood in loo qoondeeyey ama loo qaabeeyey in ay dib ugu laabtaan xarumahooda. Markii la farsamaynayo diyaaradahani waxaa la sheegay in laga fakeray waxtarkooda, gaar ahaan heerka cabirka, teknolojiyadda muhiimka ah, waxaana la sheegaa qiimahooda inuu yahay mid aad u jaban. Taasi waxay keentay in dalal badan haatan ay u haqaltaagaan samaysashada diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo loo adeegsan karo sida gantaalkii oo meel lagu dhufto, in iyagu laftigooda howlgallada ay fuliyaan iyo duqeymo xagga cirka ah. Sidoo kale waxaa la sheegaa in si toosa loogu bartilmaamaysan karo goobaha ama bartilmaameedka xasaasiga ah. Waxaa kaloo ka mid ah in diyaaradahani lagu dhufto bartilmaameedyada, mararka qaarkoodna loo adeegsado dhanka sirdoonka. Diyaaradahan aan duuriyaha lahayn ee ismidaamiya waxaa la sheegaa in xog ururin ay la wadaagi karaan xarumaha taliska soo diray, kuwaasi oo awood u leh inay hagaan. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegaa inay ku habboon tahay waxaa loogu yeero dagaalka isku dhafan, kuwaas oo ku tiirsan la wadaagidda xogta dagaalka xarumaha kala duwan, taliska iyo goobaha dagaalka isku mar. Diyaaradahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegaa in ay wakhti gaaban ku samayn karaan howlgal iskugu jira duqayn, sahan iyo ururinta xogta saxda ah ee ku aadan bartilmaameedka la beegsanayo. Sidoo kale diyaaradahana duuliye la'aanta ayaa loo adeegsadaa weerarada dhulka, badda iyo cirka, iyadoo mararka qaarkoodna ay ku xiran tahay hadba nooca howlgallada dagaal ee ay fulinayaan. Haddaba khubarada waxaa la leeyahay weerarkii xalay Xisbullah ay fulisay wuxuu ahaa mid muujinaya awooddeeda weli inay dhisan tahay, gaar ahaan waxaa la yidhaahdo taliska guud ee maamulka dagaalka. Bacdamaa diyaaradahan kale u baahan yihiin baa la yidhi station ama xarun laga soo diro, lagala socdo dhaqaaqeeda. Arrinta cajiibka waxay tahay baa laleeyahay intii diyaaradan xalay aysan isku qarxin goobtaasi, xaruntay dul tagta. Markay xarunta dul tagtay sawirray soo qaaday baa layidhi, kadibna waa isqarxaysa. Sawirada marka intaysan isqarxin ayay diraysaa, marka ay qarxdo wax dambe oo xiriira ma jiro. Sidoo kale waxaa laleeyahay arrintan waxay muujinaysaa Xisbullah inay horay u ogeyd goobaha ay ku kala sugan yihiin ciidamada. Tusaale ahaan saldhigga dhowr qayb buu ka kooban yahay: ciidanka meeshay ku cunteeyaan, meesha ay seexdaan, meesha ay ku tababartaan, xarunta saldhigga u ah oo laga maamulo saraakiishu ay joogaan, qaybaha raashinka iyo saadka iyo hubka u yaal. Marka waxaa leeyahay goobta ay baagsatay waxay muujinaysaa weeraradii hore, aan iraahdo duulimaadyadii hore ee dhanka sirdoonka ee ay sameeyeen Xisbullah, inay ku ogaadeen xarumaha militariga ee Israa'iil sida ay u qaabaysan yihiin, gaar ahaan labadii howlgal ee loogu magac daray Hudhud oo diyaaradaha droniska loo adeegsanayay, kuwaasi intay ka gudbeen nidaamka difaaca iyo raadarada Israa'iil, hawada dul tegay, saldhigyadaas dul tegay iyo xarumaha muhiimka ah, kadibna ka soo qaaday Sawirro. Marka waxaa laleeyahay weerarkan waxaa ka horreeyey nidaam sirdoon oo horey loo dejiyey, sida khubaradu ay sheegayso. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waad ku mahadsan tahay, daawade, daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka la wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shifta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.